Safarkeena oo ka bilowday Muqdisho, waxaan sii marnay waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaan sii marnay deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Hoose oo ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka. Badi dhulkii aan marnay dadka ku nool waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Marka aad ku dhex jirto ciidanka xoogga, waxaad dareemaysaa inay hayaan shaqo adag oo saacad walba ah, habeen iyo maalin. Goobihii aan tagnay waxaa ka mid ah deegaanada Macalinka, Sabriye, Banaanka Balow, Mooradiinle iyo Ciise Lugoole oo hoos yimaada magaalooyinka Owdhigle, Bariire, Afgooye iyo Nambar 50. Howlgalkan oo ujeedkiisu ahaa xaqiijinta ammaanka dhammaan deegaanada ciidanka xooggu ay gacanta ku hayaan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Mustafe oo ku magac dheer Madaale Qaran. Taliye Mustafe ayaa sheegay inuu sii socon doono howlgallada amni xaqiijinta ah, isagoo xusay inay qorsheynayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen dhammaan deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab.
Jinow, howlgalkii maanta haddaan kaaga warbixiyo, wuxuu qayb ka ahaa howlgallada isdabajooga ka socda gobollada dalka. Howlgalkii maantana wuxuu ahaa mid kedis ah. Maleeshiyaadka deegaanada tiro aan badnayn ayaa ku sugnayd. Markii ay ogaadeen in ciidanka xoogga dalka dul taagan yahay, qaarkood waxay ku daateen webiga. Halkaasi khasaare hogle baa ka soo gaaray. Runtii dadka deegaanka waxay si joogta ugu qaadayeen lacago magacyo tiro badan ay ku sheegeen, kuwaasoo ay ku banaysanayeen hantida dadka degan ee deegaanadaasi. Waxayna gebi ahaanba dadka deegaanka ay u diideen nolosha inay si hora u noolaadaan dadka ku sugan deegaanadaasi. Runtii howlgalladani waa sida hadda aad la socoteen, waa howlgallo joogta ah oo socda weeye. Howlgallo joogsanayna ma aha, ilaa nabadeedka dalkani laga safeeyo wuu soconaya, mana joogsan doono haddii rabeedmo. Maalin walbana goob walbo ay ku jiraan amba hal walba ay ku dhuumalaysanayaan waa tegaynaa insha Allah. Habeen iyo maalin waxaan u taagannahay sidii looga ciribtiri lahaa cadowga gumaadka ummadda Soomaaliyeed, si dadkeenna ay ugu naaloodaan nabad.
Maxamed Yaxya Jinow, gobolka Shabeellaha Hoose,